Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, gaar ahaan bahda kubadda cagta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida aan la socono, waxaa magaalada Muqdisho ka socdo tartankii kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo ah tartanka ugu xiisaha badan ee dalka ka dhaco. Taariikhda markay ahayd 4ta bisha Janaayo 2024-ka, waxaa ciyaar dhex martay ayna ku dhex martay garoonka Staadiyo Muqdisho kooxda kubadda cagta gobolka Banaadir iyo kooxda kubadda cagta Hirshabeelle. Waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u qurux badan ee labada kooxoodba soo bandhigeen ciyaar wanaag. Ciyaarta dhammaadkeedii ayaa waxaa ka dhacay qalalaaso ay keeneen dhalinyaro yaryar, isla markaasna ay kaliftay amba dadkii ciyaarta maamulayay ay go'aamiyeen in ciyaarta la joojiyo. Waxaan marka hore halkan kaga caddeynayaa inaan aada uga xunnahay wixii dhacay, isla markaasna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafiyo dadkii wax kusoo gaaray. Intaas kadib, maalintii ku xigtay waxaa soo baxda warqad ayna soo saareen guddiga dishibliinka ee tartanka, kaas ay ku go'aamiyeen in dhibcaha looga qaaday kooxda kubadda cagta gobolka Banaadir. Runtii waxay ahayd go'aan lagu degdegay oo aan laga fiirsanayn, ayagoo cugsanaya xeer ah in taageerayaasha kooxda hadday qallaaso kiciyaan isla markaasna ciyaarta laga wadi waayo ee laga qaadaya dhibcaha. Sidaa la socono, garoonka lagu qabanayo waa garoon neutral ah, waa garoon kooxaha dhan ka dhexeeyo. Shacbiyada imaanaya waa shacbiyo isku wada mid ah oo magaalada Muqdisho ka wada yimaado. Sinaba qodobkaas uma quseyn karo in taageerayaal lagu eedeeyo hal koox. Guddiga isboortiga gobolka Banaadir qeybtiisa kubadda cagta wuxuu ka qaatay racfaan uu ku caddeynayo in go'aankaas la qaatay ee tahay mid qalad ah ama lagu degdegay. Sidii garoonka markii la joogayba ciyaarta loogu degdegay in la joojiyo iyadoona waqti la siinin in la maareeyo amba ciidamada amniga loo diro inay maareeyaan qallaasahaas. Si kastaba ha ahaato, maamulka gobolka Banaadir guud ahaan, gaar ahaan guddiga isboortiga, wuxuu qaatay tallaabooyinka soo socdo. Kow, annagoo fiirinayno horumarka kubadda cagta, jaceylka dhalinyarada Soomaaliyeed ay jecel yihiin kubadda cagta, juhdiga ay soo geliyeen xiriirada kubadda cagta ee dowlad goboleedyada, ciyaartooyda ka qaybgalayso tartankan oo hamiga leh inay kubaddooda cagta horumariyaan, annagoo fiirinayno shacbi weynaha ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan jaceylka ay u qabaan kubadda cagta, gaar ahaan tartankan kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, annagoo fiirinayno shacbi weynaha ku dhaqan gobolka Banaadir xiisaha ay u qabaan iyo quruxda ay usoo buux dhaafiyaan garoonka Staadiyo Muqdisho galab walbo, annagoo ilaalinayno habsami u socodka tartanka, annagoo og in isboortigu uu yahay isdhexgal, nabadeen iyo horumar. Intaasoo dhan ayaan waxaan go'aansanay in wax walboo jiray iyo qalad walboo dhacay maamulka gobolka Banaadir uu dib u laqo oo tartankana ka qayb qaato. Waxaa la soconaa inay horey qaladaad badan usoo dhaceen. Waxaa la soconaa in qaladkan gobolka Banaadir lagu sameeyey, ujeedo kasta ha laga lahaado, uusan ahayn wax sax ah. Waxaan runtii aada iyo aad ku talo jeedinayaa halkan in qof walba oo lug ku leh tartankan uu ka shaqeeyo horumarka kubadda cagta, isla markaasna cadiifadda iyo in koox dembi laga galo laga fogaado. Kooxaha waa isku wada mid, waa walaalo, waa dhalinyarada ciyaarayo, Waa dhalinyaro u baahan in la hormariyo. Dadkeena maamulka haayo waxaanu nahay role model, waxaana laga rabaa inaan wax isku wadno. Ujeedo kasta ha laga lahaado, culeys kasta ha jiro, maamulka gobolka Banaadir marnaba ma noqonayo hor istaagaha horumarka kubadda cagta ama guud ahaan isboortiga. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir oo maalin walbo qarash ku bixiyo, juhdi ku bixiyo, saf dheer soo galo oo tartankaas qurxiyo, ma ahan shacbi qallaas u yimaado, waa shacbi isboortiga jecel, waa shacbi gaar ahaan kubadda cagta jecel. Runtii waxaan leeyahay aad iyo aad oo mahadsantihiin. Waa ognahay tartamada degmooyinka, tartamada horyaalada kala duwan ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, tartamada maamul goboleedyada, cidda soo buuxiso 99% inay yihiin taageerayaasha gobolka Banaadir. Hadda oo aan joogno ciyaarihii gobolada ama dowlad goboleedyada gobolka Banaadir, garoonka wax soo buux dhaafiyo waa shacabweynaha gobolka Banaadir. Calankay rabaan ha wataano, fanaaniday rabaan ha wataano, kooxday rabaan ha taageeraano, laakiin 99% waxa yimaada garoonka waa shacabweynaha magaalada Muqdisho. Ma u qalmaan ayagoo quruxdaas muujiyey in lagu eedeeyo inay yihiin shacbi qallaas u yimid? Arrintaasna aadaa ugu xunnahay 100%, waana ka raarigelinaynaa. Ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho oo runtii mar walba garab taagan horumarinta isboortiga. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir iyo agaasimaha guud ee arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo xafiiska isboortiga ee gobolka Banaadir, guddoomiyaha kubadda cagta ee gobolka Banaadir, dhammaan agaasimayaasha iyo shaqaalaweynaha gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar, garab istaaga ay garab istaageen kooxda kubadda cagta ee gobolka Banaadir. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan xiriirada kubadda cagta ee dowlad goboleedyada oo runtii juhdi fara badan ku bixiyey soona diyaariyey ciyaartooy qurux badan oo ka muuqato farsamo iyo xirfad dheeraad ah. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan shacbi weynaha magaalada Muqdisho oo runtii ah quruxda tartanka. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan noo balan ah tartan qurux badan oo si nabad ah noogu dhammaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.